Hello, hello, waa Qumayo Xildiid. Maanta sheeko dheer ayaa idiin hayaa, right? Soomaaliya. Shalay toole baan video horta sameeyey, but Ingiriis baan ku sameeyey. Marka Ingiriisi ku sameeyey aan videogii dhameeyey, videoyo badan bay ahaayeen, ya 7, 8 minutes, 13 minutes ah meelaha. Telefoonkaygii aan ka buuxiyey, and then hadhow toole waxaan arkay waxaan isticmaalayay microphone Bluetooth ah, and then waxaan arkay inayna waxbaba record garayninba, ya codbababa jirinba. Markii dambe aan isiri, "Okay, hayay, dib ma ugu celisaa af Ingiriisi?" Then waxaan isiri, armay wax kuu diidayaanba horta, waxa maybe armaa lagu leeyahay ruuxaanta bay la shaqaysaya, ilan ruuxaan bay la shaqaysaya, khom khom khom, ya fux baa inoo daaraya goodhawe. Ayaaba igu yidhi, "Na horta Soomaalida u sheeg, especially kuwaad ka dhalatay, ya maadaama anuna reer waqooyi yahay, horta kuwaa u sheeg, kuwa kaleed aad fahmaysaana ha maqlaan sheekada, markaas u gudbi adduunka, ya marka af Ingiriisiga ugu gudbi, ilain dad taariikhdan dadka iskale horta u sheeg, ya waxaasaa ruuxaanta igu tiri, ya ama kuwaan ka dhashay iminka aakhiro jira. So kusoo dhawaada programkayga, waa aniga oo ah Qumayo Xildiid. Maanta sheekooyin badan baan idin hayaa ku saabsan. Waxaynu ka bilaabaynaa magaciisii, ninkii la oranayay Leonardo da Vinci. Maad maqasheen sheekadiisa? Maad garanaysiin? Ya waa nin famous, abwaan famous weeye ninkaas. Haddaan idin idhaahdo inuu Soomaali yahay, wallahi may aaminaysiin, but calaa kulli xaal, anu horta sidaan sheekada, my story baa idiin sheegaya. Anu sheekada saan u fahmay, haddaad ila fahmaysaana de waad ila fahamteen, haddii kalena Soomaaliya dee aqli meel kale kasoo iibsada, ilaan dad lacag jecel baa tihiin. Wallahi waxaan soo xasuustay berigii uu Ingiriisigu ama gumaystuhu, yaa Ingiriisiga keliya ma aha, Faransiiska, Talyaaniga, berigii uu gumaystuhu yimid xeebaha Soomaalida, wuu la fadhiistay abwaanadii iyo dee dadkii suldaanadii iyo chieftankii meesha maamulayay. Markii Sharmaarka la dilaan ka hadlaya, Sharmaarka Cali Saalax, ninkii xukumayay xeebahan waqooyi. Markii la dilay ninkaas, ya dadkii kale la fadhiistay waxay fahmeen, ilaan basaasiin bay soo dirsadeen ama surveyors, land surveyors, niman dhaqanka baadhaya, taariikhda dadka baadhaya, si fiican ugu fiirsanaya dadkan say iskugu jiraan iyo say iskugu jiraan. Ya nimankaasi at the end, ya waxay fahmeen inay yidhaaheen Soomaalidu waa dad jecel the highest bidder. Nacam, ninka lacagta ugu badan siinaya waa dad waxaas uun rabaa, lacag iyo xoola uun rabaa. Ya markay dee khadka ka saaran Sharmaarka Cali Saalax iyo niman kale oo meesha u talinayay xeebaha Soomaalida, markay kuwaa meesha ka saareen, waxay dhaheen, "Waryaahe, wax kale may hadhine, waxay hadhay meesha waxa ku hadhay dad la iibsan karayo." Marka 200 oo sano dee tiin baynu taaganahay, soo maaha? So ana waxaan idhi, "Bal your two cents, yaa ama afartaada xabadood bal dhiibo." Marka intaana sheekadaa gudageli, maaragtay, waxaan noo daarayaa faynus, ya faynus, ladh, light, light, waxbaa idiin iftiiminayaa, ya so light baan ii daarayaa. Horta ma idiin sheegay naanaysteedii? Toosh baa la oran jiray, toosh ama indhacaag, ya si fiican baa waxa u arka anigu. So faynusna xaggaa laga keenay horta? Faynus waa Venus de. Venusna waa xay? Waa xidigta ugu nuurka badan. Venus waa taqaaniin, waa halkaasaa laga keenay magaca faynus, ama halkaasaa laga keenay magaca Venus. So maadaama anigu faynus ahay, aan idiin daaro. Marka candle baynu isticmaalaynaa, ma fahanteen? Candles baynu isticmaalaynaa, faynuuskii baynu daaranaynaa. Markaynu faynuuska daarano de, I hope inaad si fiican wax u arki karaysiin. Marka waka gaslightkii waan sidaa, halkaa inooga dhig.
Fooxna waa inoo daarayaa. Foox ma hayo, ama wixii fooxa lagu shideeyey. Foox waan hayaa horta, wallahi berigaan Somaliland tegay ayaaba soo iibsadayba. Marka foox waan hayaa, laakiin wixii lagu daarayey, wixii lagu shidayey ma hayo. So bahashan baan hayaa, bahashan waa inoo daarayaa. Incense baa la idhaa, iyadoo fooxa baaban samaynayaaba. Okay, that is out of the way. So maxaan idhi maanta waxaynu ka hadlaynaa Leonardo da Vinci iyo abwaankii weynaa ee reer galbeedka ahaa, nin Soomaaliyuu ahaa ama naag Soomaaliyeed bay ahayd. Iyo waxaynu kusoo gabagabaynaynaa sheekada Professor, Allah naxariiste, muxuu ahaa, Cabdi Gandhi. Yeah, so enjoy the show. Fiican, maxaa la dhahaa, I don't know, filasho wanaagsan.